Ciidamadana ha la geeyo oog, kuwaana ha laga saaro, shacabkiina ha soo noqdo. 1 kilomitir waa xabadii, waa xabaddu waa gaartaa. Haddaba Gooja Cadde waa isla meeshi. Marka in shacabkii uu nabad dareemo, dadku dareemaan in xabad aysan dhacaynin. Soo dhawow, Daaci Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, Sheekh Dabcasar.
Wacalaykum salaam. Awow, soo dhawow, sheekhaana salaam isagana.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Walaalka kalena waa salaamaya.
Magaciisa waa garanaya Mukhtaar.
Dhammaan inta ku jirta oo dhan, insha Allah. Marka awowgay marna sheekhayga Dabcasar, waxaan ku leeyahay horta waa idin wada salaamaya kulligiin. Awalan, laba qodob keliya usoo galay anigu. Labada qodob aan usoo galay intaanan gelin, horta yani kelmadaydu cid ay difaacayso iyo cid ay teegaarayso midna horta ma jirto. Dabna shidi mayso. Yani waxaan ku dadaalaynaa sida xal ummadeedu loo heli lahaa. Laakiin waxaan la isweydiinayaa, cudurku wuxuu dawoobaa marka boogtii la helo. Waxaa la yidhi: akhdu lasbaabi sunna waictimaaduhaa shirkun wa kufrun. Asbaabta in la qaataa oo qofku sababtii lagu kala badbaadaya in la qaato waa sunna weeya. Dagaalkan magaalada Laasacanood ka taagan, awalan dhulka lagu dagaalamayo iyo magaalada lagu dagaalamayo curfi ahaan yaa u dega? Ila Ilah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Garasha Ilah subxaana wa tacaala qabaa'ilaadka Ilahay noogu sameeyey. Qolo kastaaba iyo qabiil kastaaba iyo cid kastaaba waxay ku yani degan tahay magaale ku suntan tahay. Yani caadigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way jireen Daa'if, qabaa'ilaad baa degayey. Magaalada Maka qabaa'il baa degayey, magaalada Madiina qabaa'il baa degayey. Magaalo kastaaba qabaa'il way lahaayeenoo waa la degayay. Laakiin ikhwada iyo walaaltinimadu ayaa kala weyneyd isir nacaybka. Shaygan hadda saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaa, Aws iyo Khasraj intaas sana isdilaya. Qodobka haddaan ka gudbo, horta magaalada ayaa curfi ahaan iska leh, yaa dega? Waxaan leefka kusoo gaadhay marar badan idinkoo aad ugu celcelinayo, aad ugu celcelinayo, aad kelmaadka loogu soo celcelinayo, shuruud in lagu xidha ma aha yani nabadda. Anigu waxaan taaganahay akhdul asbaabi sunna, yani wixii dadka dhiigga muslimka ku kala badbaadayo in la qaataa waa sunno weeya. In ciidanka la kala qaado oo ciidankan magaalada kusoo duula ayagu iyo magaaladoodii ka yimi ay magaaladoodii ku noqdaan, waxay la tahay waa xalka ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan weeya. Midda labaad, dadka isdilaya, arrinku markan hadda si aan u fiiriyey, yani aan u fiiriyey nadaro cilmiya marka lagu fiiriyo, nadaro sharciya lagu fiiriyo, way ka awood badan tahay, wayna ka baaxad weyn tahay, wayna inaga sarraysaa. Cidda maamulaysaa maaha Soomaali maaha, waa Maraykan iyo gaalaa maamulaysa caalamka. Fariid waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo, nacasna loo sheegi maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Dhibaatada iigu daran waxaa weeye, bal ninka Maraykanka jooga kanna waa hubaynaya, kanna waa hubaynaya, halkan isagoon baa nabadeeda loo daba fadhiya. Dadkii Laasacaanood ka soo qaxee magaaladeeda igu yimi, intaana anigu wax u qaban, asaga ila daba joogoo leh haayad baan ahayoo 150 haayadood buu iisoo diro, mid UN iyo mid UNICEF, inay lug gooyaan mahana wax kale aysan ziyaadinayn. Dabka mar kastoo dadku isku soo dhowaado, anigu waxaan hubaa oo 100% aaminsanahay gaalaa ka dambaysa. Maraykan baa dabkaas shidaya, Maraykan baa shidaya. Qurunkan iyo dimuquraadiyadan qaadanay baa u asbaaba u sababa. Waa dadan qaala Allahu iyo qaala rasuul waxba ka maqlayn. Laakiin hadda dhegeyso, marka la hadlayo beesha caalamkanba wax laga dhegeystaa. Maraykan baa laga dhegeystaa, waxaa laga dhegeystaa Ingiriis baa laga dhegeystaa. Kuwanna waxay leeyihin Ingiriis baaba dhulkana siiyeyba, yacni gaal baa adiga i kaa siiyey. Aan hadalkii waan dheereey, waxaan kusoo gaabinaya.
Amxaarkiina hub buu soo daldalahayaa.
Waa gaaladii un weeye, haska noocyo badnaadeen, kulligood damiir ma laha iyo duxiyo liibaan. Waa duul aan dadnimoba loo ogeyn, miiqna loo darin. Gaaladu waa la wada og yahay. Gaalo waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala baa noo sheegay, waa cadowgeenna. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Anigu waxaan aaminsanahay dagaal kasta hadday qabaa'ilaad kasta ay isdilaan oo Soomaaliya oo dirirtaa ay si kasta ha noqotee, walow aabbayaashay hadday nagu gubaabiyaan nacaybka aanu reer nacna ay nagu gubaabi, 100% waxaan anigu nacayb weliga aan iga degin aan nacabahay gaalada nacabahay oo Itoobiyaanku kow ka yihiin oo
Sheekh Daaciyow, Sheekh Daaciyow, awowe, hadda gabar baa halkan ka hadlaysay, Inay khad ku jirtana waa jeclahay. Ciise Maxamuuda, inankii maantay la qabanayey oo baraha bulshada qabsaday, waxay tiri eedan u ahay. Eedadiis run ahne waxaa lagu qabaa magaalada Burco. Habar Jecla ayay carruur u dhashay. Durba waxaa noo soo baxday, haddii Ilaahay gudmahay, dadku inay isdhaleen. Aniga halkaan ka hadlahaya, qaar baa waxay leeyihiin ninkan waa horgale, qaar baa waxay leeyihiin Isaaq buu la jiraa, qaar baa waxay leeyihiin Dhulbahantuu la jira, waa Daarood. Qaarba waxbay igu sheegaya. Anigana halkan waxaa igu qoran: "I am a Muslim. Abi lislaamu laysa lii aban siwaahu in iftakharuu biqaysin aw tamiimi." Laakiin muslimiinta Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu." Bal sheekh, aayaddaas noo fasir bal, oo maaragtay, bal noo fasir aayaddaas.
Xabiib alghaali, horta Allaha ku barakeeyo. Laysa lana shay, Allahu rabbuna walahu kullu shay. Anigu lastu bishaykh, uxibu saalixiina walasta minhum. Waa iska jecelahay dadka waan wanaagsan inaan iskala soo koro, laakiin kama midihi. Culumana waa idinka weeya. Labada qodob keliya, insha Allah biidnillahi tacaala, aan anigu doonaya waxaa weeye.
Muslimiintu sheekhu Muslimiintu markay diriraan, Ilaahay wuxuu yidhi laba kooxooda mu'miniina markay diriraan maxay? Fa aslixuu baynahuma, soo ma?
Bayna akhawa, ha, waa sax, waa kuu soo wadaa.
Haddii markaas fain baqad marka inagu qur-aankii aan ku soconno.
Horta dagaalkan Sheekh Dabcasaro Aynu isweydiino, waxaynu isweydiinaynaa. Anigu waxaan arkaa meesha inay ku dagaalamayaan ciyaal yaryar, niman dhalinyaro ah oo gurigoodii jooga iyo dowlad Somaliland la yiraahdo oo gaala dabada ka riixayso, kuwana hubaynayso, kuwana hubaynayso ayaan anigu arkaa. Laakiin ma aaminsani aragti ah anigu Isaaqa Dhulbahanta wax ka dhexeeya. Khudbado badan baan ka galay, waa laygu colaadiyey, wixii doona ha lay dhaho. Uma nooli dadka yacni inay ammaantooda mana raadiyo, caydooduna ima dhibto. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100% wax ka dhexeeya Isaaq iyo Dhulbahanta inaysan jirin, isar nacaybna ay noqonayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad la timaadaan oo yani markii uu xasuusinayey uu ku lahaa yaa macshara almuslimiina allaha allah, nebigu markuu lahaa calayhi salaatu wasalaam abidacwat aljaahiliya, war ma dacwadii jaahiliga baad isugu yeedhaysaan anigoo dhexdiina jooga? Waa kii ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay, waad ka tegaysaan oo waad ka tegaysaan oo waad ka tegaysaan inaad isugu faantaan aabbayaashiin. Haddaad sidaas samayn weydaan ood ka yani aad ka hadhi weydaan yeedhitaankaana, Ilaahay agtiisa waxaad ka noqonaysaan buu nebigu calayhi salatu wasalaam min aljuclaan. Juclaanku waa xaarwalwaal.
Doorshaanka.
Ilaahay agtiisa waxaad uga liidan doontaan xaarwalwaalka. Marka dadka casabiyadda, gabyaaladda, qurunka, isirnacaybka, hooyooyinka iyo annaga waa Habar Jeclo, hooyooyinka iyo waa Isaaq, kulli way nala joogaan, ciyaalkayga nala dhashay, walaaladii ku aabbayahay, intaasoo 12 ciyaalo aniga ila dhashay, walaaladii la dhalay, kulligoodba hooyadood waa Isaaq weeya. Yani shayga isirnacaybka horta hal meel ha la iga dhigo, meel ha la igaga tiiriyo. Dagaalka meeshan ka socda waxaan aaminsanahay anigu awalan horta mar inuu dulmi yahay jiha marka laga eego, oo jihada niman dee curfiga la kala leeyahay waa marka lagu eego nadaro qabaliye ah oo nadaro sharciya lagu eegin. Nadarada sharciyada waa ardullahi waasica wey, laakiin nadaro qabaliya marka lagu eego qabaa'il baa dega oo curfi u.